Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu aleyh wasalam. Maanta oo ay tahay bisha Febraayo 18, 2023-ka, waxaanu ka soo noqonnay safarkii aanu ku tagnay Boocame, Kalabaydh iyo Laascaanood. Waxaan rabaa halkan inaan sheego mucaawanadii aan u kala dirnay, annagoo ahayn guddiga gurmadka arrimaha bini aadamnimada ee Laascaanood, Puntland. Gargaarkaas oo aan u kala dirnay ama aan kala geynay magaalooyinka Xudun iyo Taleex, oo aan isku geynay Taleex oo 770 qoys ah iyo Xudun oo 1000 qoys ah, Kalabaydh oo iyaduna iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada oo iyaguna 1750 qoys, Boocame oo ah 700 oo qoys, Dalyare iyo tuulooyin hoos yimaada 1000 qoys, Widhwidh 350 qoys, Buuhoodle 1450 qoys iyo 2980 qoys oo aan geynay magaalada Laascaanood. Waxaa runtii dadka reer Laascaanood dhibaato xooglah ku dhacday. Waxay u baahan yihiin gurmad baaxad leh iyo in shaqooyin fara badan laga qabto. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay colaadda ka dulqaado. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala hantidoodii ka burburtay inuu beddel khayr qaba Ilaahay siiyo, dadkii ka dhintay Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantay Ilaahay u boogadhayo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan waa in loo istaagaa reer Laascaanood. Laascaanood iyo dadkeedu waxay u baahan yihiin gurmad. Iskuulladii waa xirmeen, maxaan ku leeyahay, dadkii waa qaxeen, xaasaskii carruurtii waa qaxeen, xataa magaalooyin ku dhowaa Kalabayr tacliinta waa xirantay, maadaama iskuulladii iyo meelihii caafimaadka iyo kulliba ay degeen dadkii soo qaxay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.